Dowladda Kenya ayaa ka hadashay kulan dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Kenya. Qoraal lagu baahiyey barta Twitterka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha danaha labada dal. Qoraalkan lagu baahiyey bogga Twitterka ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa lagu yidhi: xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxa uu kulan wadahadal ah la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud. Sidoo kale qoraalkan ayaa intaasi lagu daray labada waxa ay ku falanqeeyeen arrimaha la xidhiidha danaha u dhexeeya labada dhinac iyo hababka loogu sii horumarin lahaa. Balse wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Kenya Monica Juma la weydiiyey su-aasha ah mowqifkooda aqoonsiga Somaliland ayaa tiri: mowqifka Kenya ee Somaliland waa kan Midowda Afrika uu ku taagan yahay, sida ku xusan go'aankii Midowda Afrika ee sanadkii 1964-kii. Balse waxa ay sheegtay hadal u muuqda in Kenya ay filayso in Somaliland ay noqon doonto dal madax bannaan, waxayna tiri: dano ayaan ka leenahay dalal badan ka hor intii aysan dal noqon. Suudaanta Koonfureed wakiilo ayaa u joogay Kenya. Dal caynkaasi ah ayaan nahay, dalal badan ayaan wakiilo ku leenahay, waan la macaamilaynaa cid kasta. Dhinaca kale, wakiilka Somaliland u fadhiya Somaliland ee dalka Kenya, Ambasador Baashe Cawil, ayaa soo dhoweeyey hadalka dowladda Kenya ee ku aadanaa xidhiirka labada dhinac. Haddaba dowladda Kenya ayaa waxa ay aada uga welwelsan tahay kiiska badda ee maxkamadda hor yaalla, waxayna door bidi lahayd in wadahadal labada dal ay ku dhammaystaan arrimaha dhex yaalla. Waxayna wasiiraddu sheegtay in Soomaaliya ay maxkamadda ku oroday ka hor intii aanay wax la iska weydiin. Arrimaha cusub ayaa ku soo hagaagaya kadib markii ay dhowaan Kenya dalkeeda ku martigelisay wadahadal dhex mari lahaa Somaliland iyo Soomaaliya, balse ma aysan u qabsoomin sidii loogu talagalay kadib markii ay xukuumadda Soomaaliya ay diiday kasoo qaybgalka shirkaasi. Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.